Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Meel baa ka daawanaysa, walaalayaal, soo dhawaada, maasha Allah. Ardada commentiga isoo bixina, walaa aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaan qaadanaya present and past vocabulary, insha Allah. Wax jooga iyo wax tegay ayaan qaadanaynaa, insha Allah. Halkan waxaan thank you kale ardada commentiga fiican isoo bixina, insha Allah. Waxaan yeelayaa ardadiina cusub oo codsanaya in group los group ay helaan. Waxaan idin furayaa caawo group cusub baa idin suubinaya, insha Allah. Linkiga casharkan hoostiisaad ka fiirinaysaan, insha Allah. Groupkan waa group isku jira gabdho iyo wiilala oo caadi ah. Ardada rabta inay practiceka caadiga ka faa'iidaysto, ma aha kan kii, maxaa irahdaa, oo koorsada oo aan ku bixinayo ma aha kaas, weli ma bilaabin, walaalahay, waa idin sheegi doonaa, insha Allah. Kani waa groupka. Marka insha Allah groupka aan furo, waxaan rajeynayaa inaan helo laba qof oo groupka ka mid ah oo mas-uul ka noqota, insha Allah. Sharciga groupkana waan idin soo meeshaan idin soo dhigaya, insha Allah. Walaal, qof walba markuu soo galo sharciga groupka akhri, waa idin barya, insha Allah. Marka casharkaan noo bilaabaya caawa. Marka casharka caawa present and past vocabulary. Marka erayadan vocabularyada waxaan rabaa inaad fiirisaan. Haddii la yirahdo waa maxay, maxay yihiin? Pastigii caadiga ahaa miya mise waxa waa irregular? What is it? So waa idin soo bara hadda kahor irregular siduu isu bedelo iyo markuu yahay pastiga regularka ah, siduu regularka muxuu qaataa? Ed. Marka maanta halkan maxaad aragtaa? In ed maad ku aragtaan? No. Ereyga pastiga uu isbedel waa maxay? Waa irregular, waa irregular, insha Allah. Hadda korna waa idin soo dhigay. Marka saa ogaada, insha Allah, markaad pastiga ed aad ka weydaan, waxaad iska ogaataan inuu yahay irregular, irregular inuun caadi ahayn, caadi ahayn. Infact marka Soomaali caadi ahayn waxaan caadi ahayn waxaan dhahna wax fiican weeyaan, laakiin halkan waxaa laga wadaa waxa marka nature sidii loogu talagalay ay yihiin ay ka duwanaadaan. Marka caadi ahaan waxay marka past laga dhigo in ed lagu daro. Marka markuu ka duwan yahay ed u qaad, waxaa la yirahda Ingiriiska waxay dhahan irregular, waxaan caadigii ka baxsan yahay, caadigii ma, insha Allah. Marka present waa waxa jooga waqtiga la taagan yahay, pastin waa wax tegay. Ereygan waa know, know. Kayda lama akhrina, waa silent, know. Halkanna knew, mujeda, still silent weeyaan. Kayda waa always silent, kaydan is silent. Know, knew, mujeda. Sit, sat, sit, sat. Teach, teach, taught, taught. Meet, meet, met, met. Steal, steal, stole, stole. Wear, wear, wore, wore. Wear, wear, wore, wore. Swim, swim, swam, swam. Win, win, won, won. Hit, hit, hit. Isma bedesho. Ereya qaarkood waxaa jiro marka pasta laga dhigo aanan marna isbedelin, insha Allah. Cut, cut, cut weeyaan. Let, let, let. Isma bedesho. Put, put, put. Iyadana isma bedesho. Insha one more baan idin soo akrinaya, insha Allah, dad ay dhibayso kadib waa macnayn haddii la yiraahdo. Present, past. Know, know, knew, knew. Sit, sit, sat, sat. Teach, teach, taught, taught. Meet, meet, met, met. Steal, steal, stole, stole. Wear, wear, wore, wore. Swim, swim, swam, swam. Win, win, won, won. Hit, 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 hit. Cut, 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 cut. Isma bedesho. Let, let, let. Isma bedesho. Put, put, put. Idan isma bedesho, insha Allah. Wallaahi waa cashar aada muhiim u ah. Marka caawa, insha Allah, sababta marka irregular uu yahay dadka aad bay ugu wareeraan, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad sida xifdi oo kale inaad baratid, aad ogaatid Siduu isbedelaya, ma garatay? Sababta sharci loo raacayo ma jiro, ma fahantay? Oon ku dhahay hadduu z ku dhamaado ed ku dara ma jiro sharci malaha. Kan waa unaad si waa inaad just iska barataa oo keliya. Marka okay, deriga waa know, knew. Know means waxaad garanaysid. Knew na waan garanaya, waan garanaya. I knew him, that means mar hore waan garanaya isaga. I know him haddaan ku dhaho waan garanayaa iyo waan garanaya labay kala yihiin. Waan garanayaa iyo waan garanaya. Know waa haddadan, knewna wax waad mar hore aad garanaysid, waxaad garanaysid, ma garatay? Sit waa fariiso, satna fariistay, fariistay, ma fahamtay? I sat down, I'm already sitting down. Macnaa mar waan fadhiyaa, waan fadhiya. Marka sit down, I already sat down, that means waan fadhiyay, ma fahamtay? He sat down, that means wuu fariistay, wuu fariistay. He sat down haddaan ku dhaho wuu fariistay, jaab wuu fadhiyaa qofka, ma garatay? Teach waa baridda, taughtna wuu baray, wax lagu baray. Teach waa baridda waqtiga hadda la joogo. Taughtna meana waad baratay, wixii waad soo baratay. You taught, from you taught, you already know, wixii waad soo baratay, ma garatay? Meet waa kulanka, metna kulmay, ma kaste? Meet waa kulanka, metna waa kulanay, wax lasoo dhaafay, kulankii oo lasoo dhaafay. Steal waa xadidda, stolena waa xaday, xaday, ma kaste? Steal, stole waa wax lasoo xaday. Stole means wixii way dhammaadeen, waa lasoo xaday. Stealna waxa way xadidda, ma garatay? Steal, steal waa xadidda, stole na xaday, xaday, ma kaste? Xadidda oo hadda ah, xaday wax la xaday oo lasoo dhaafay. Stole, like he stole a car, that means gaari buu soo xaday. Marka he stole a car haddaan kula gaari buu soo xaday. He stole a pen, qalin buu soo xaday, ma fahantay? Wear waa gasho, markaad gashan dharka. Wear waa gasho dharkii markaad ku labsanayso. Wear, haddaan kuna I'm wearing a white T-shirt, haddaan waxaan gashanahay white T-shirt. Ereyga wear waa present. Pastig wuxuu noqon I wore. I wore black shirt yesterday. Shalay waxaan gashtay ama aan ku labistay shaati madow ah. I wore a black T-shirt yesterday. So that means wore waa waxaad soo gashatay, wixii aad gashatay mar hore. Swim waa dabaashay, swamna dabaashay, dabaashay, insha Allah. Win waxa way markaad wax ku guuleysato, aad wax win garaysid, aad ku guuleysato. Af Soomaaliya ku guuleysato, wax kale talo markaad ku guuleysato. Sometimes af Soomaaliga wuu noo gooyaa. Anyway, win waad garanaysa markuu qofku wax ku guuleysto. Won waan ku guuleystay, wixii waad ku guuleysatay markaste. Let's say inaad let's say sometimes caruurta iskoolka markay ardayda A+ keeno, waxbaa la siiyaa ama dadka waxaa loo dhigaa waxaa la yidhaha waxyaalahaasay numberaa loo gooyay, qofkii ku win garay baa la siinay, ku guuleysta la siinay. Saasoo kale wax marka qofka ku guuleysto oo aad ku raysid ma ku guuleysta labadaas midne waa. I hope inaa fahamtaa, walaalahay. Hit waa garaaca, hitna waa isku mid, past isma bedesho. Hit, hit, hit isma bedesho, waa garaaca, insha Allah. Waxa ereyga hit soo garaac maha, erey slang ayaa jira oo la dhahayo haddaan ku "Hit me up later." Hit me up later waa hit me up later, igaraac hadhow maan ku dhahaya? Maya. Hit waa maxay? Garaaca. Hit me what maxay noqon? Igaraac later. Marka laakiin slang muxuu hit me up later haddaan wuxuu noqonayaa hadhow isoo garaac, means isoo wac telefonka. Af Soomaali waan dhahnaa hadhow wariya, hadhow isoo garaac, hadhow isoo garaac waa maxay? Hadhow telefonka isoo waca, waa isoo waca. Waxa weye Ingiriiska waa erey, ereye qaarkood saas Soomaaliga aan u isticmaalo, ayagana way qabaan, ma fahmin? Hit me up later af Soomaali waa qaba, waa maxay? Isoo garaac hadhow, ma fahamtay? Hadhow isoo garaac, that means telefonka hadhow isoo wac. Isoo wuxuu noqon dil ma hadhow isoo dil ma noqon, wuxuu noqonayaa hadhow inaa isoo wacdo. Hit me up later, qof hadduu ku dhaho "Hit me up later", hadduu ku dhaho waxaad dareemaysa qofkaas inuu ku dhaho hadhow isoo call garee, hadhow isoo wac. Marka cut waa wax markaa jaraysid. Cut, cutna isma bedesho. Waan gooyey, waan gooyey waa sidii, laakiin marka sentence ku jiro verbiga fiiri iyo waxa siduu yahay, then waad fahmanaysaa inuu yahay, inuu past yahay iyo inuu present yahay. Sababta marka badan past waxaad arkaysa inuu erey gadaal ka raaci yahay, last year, yesterday, all of that. Ereyada gadaal ka raac inta badan ayaa weheliya, ayaa ka fahmaysa, insha Allah. Letna waa ogolaansha. Let me read this book, ii ogolaaw inaan akhriyo, waa u ogolaanaysaa. Let waa ogolaansho. Let me means let me go outside, ii ogolaaw inaan banaanka baxo. So you let me do something, wax baan suubinaya, let me. So letna isma bedesho, waa pastigas. Putna waa maxay? Wax markaa dhigayso. Put down the book haddaan ku dhahnayna book dhulka dhig, buugga dhulka dhig, ma garatay? So waxbaad dhulka dhigaysaa, waxbaad dhigaysaa meel markaas haddaan ku put down the pen, qalinka dhig, means jooji, stop writing. Like marka imtixaan ku jirto kale oo lo it's done, put down the pen, that means qalinka joojiya, dhig, fahanta? Marka insha.
Walaalahay, waa kana qaybtan ka hadlaya baabad kugu soo dahda idin soo qoray. Slang waxaa la war maldahan, waa idinka iloobina idin sheeg, war maldahan ayaa la dhahaa. Hit me up later waa kana. Hit me up later means isoo garaac hadhow. Mujeeda hit me waa hit me, garaac, up maanaa hit me up, isoo garaac, later waa hadhow. Marka waa isoo wac hadhow, isoo wac macnaa isoo garaac ama isoo wac hadhow, taleefonka igu soo wac. Waa intaas insha Allah. Allah walaalahay, I hope inaa fahanteen insha Allah. Khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.